Kibri kara.
Haye.
Ha, lama rabo adiga inaad kibirtid, lama rabo. Meeshaan stay your course aa lagu leeyahay. Haddaad dhaaftidna waa lagu soo qabaa, mogta.
Haye.
Ha, edab darra iyo baqbaq iyo kibir iyo isla weynaan iyo Ilaahay u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin.
Haye.
Dad in la caayo, fiir, hooyooyinka inuu caayo hadda ma bilaabo.
Wallah xala hooyo u caay saddex jeer u caay, qof kastoo soo qabsado u caynaa dig hooyadaa hasaase eeyo xala u caytamay.
Haye. Ha, stressaa ku furmay, stressaa ku furmay, stressaa ku furmay, buuqaa ku furmay, maskaxdaa waxa weeye isku dhex yaacday.
Kiiskaaga inuu cad yahay waxaa caddaynaysa uu xanaaqsan yahay. Ani xitaa xal uu caay, wuxuu idhaa mataqaanaa tiim jaamaca xal wuxuu ku dhaa mataqaanaa Daahir ku salaama, wallahi ma salaamin.
Haye.
Tiim jaamaca iskala joogay macnaha oo hoos iska fadhiyey asaga iyo tiimka iska ciyaarayay. Marka qofkii dadkii tiim jaamaca kala tegeen kanuu soo qabtay.
Waa gartay.
Mana salaamin, waxna ma ka sheegin, afaariisana ma gelin. Daahira ku salaamaa la dhaha, wuuba xanaaqa, caayo ii dhandhaanteeyo. Stay away.
Aadan ha wicin, dhaaf Aadan ha wicin, gabadha waa soo saaree.
Iga joog.
Maya. Anaa ku dhahay, fiiri, gabigaa wuxuu ahay.
Ani ma hadduu caayan maana ninka cay.
Muud galdhe qofkan. Feeri, Daahir Cali Sogow. Horta xaalay Daaroodkii si ay kiiski naagtan muud gal dhehe, adiguna maahan, waxa weye waa rafaadsan tahay shaan, waxa weye xaalad.
Taqaani, laakiin haddii mudda geliso loogu bixi la iska rabaa waa geli. Haye, soo.
Gabadhan gabar xanuunsan waaye, Daahiro soo gabagabay. Cabdulaahi hal mar abo xilli dambe u tahay.
Intee joogtaa?
Haye, soo. Gabar HIV.
Kiiskan gadaal maa nooga dhigta, daraamo waaye.
Laa ilaaha illa, bal hormari Daahirow. Haye, waxbaan rabay inaan sheego, wad ayada wad.
Haye.
Ah.
Haye, kaamirada furo.
Kaamirada furo, waa kuu degayna Daahiro, la sheekaysa gabadhan.
Horta kaamirada ha furta, ii degin.
Kaadi horta, haddana see loo fahansiinaa marka inay ka baxdo muudka?
Magacaaga ku dhufa Luuley, way taqaana muudka sida looga soo baxee. Luuley, muudka ka soo baxa barya.
Hadda qolkan dadku sidii mudadka caadiga maaha.
Day muudka meesha jaksi screenka jaksi, markaa jagsiisa muuda kuu soo baxay, taabo ka bax, farta ku taabo, kaamirada way furto taas horta.
Alxamdulilah, hadda kaamirada day furata, ka kalena ha furto marka.
Haye Luley, meesha muudkana magacaaga jaksi sabuuradda muudkaas ka bax hoose ee waxa caadi kugu taagan iska qaad. Haa, meesha muud ay ku qoranta mikrofoonka meesha ku sawiran yahay farta ku taabo, waaba kaas iska qaade, laa dheer laa dheer, waa iska qaade, ku celisay, waa ku celisay, waa iska qaade.
Haa, ku celin bes, haa, kaamirada furo marka. Shax shax, walaahi saa u hagaay Daahir, nafta iga soo dhacday.
Waa
Screen sharing aan ku wacay WhatsApp.
Haye, bismillah.
Assalaamu calaykum.
Waa ino ii dega marka, ii dega intiina kale ii dega, mise waxaan ka dhiganaa haaf baan ka dhiganaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa rabaa markaa ila hadlaysid muufinka jooji, inaad dhaqaajiso kaamira jooji, si dadkana daawanayay ay muuqaalka si fiican ugu duubtaan, dadkuna aysan ugu stress garoobin.
Ee waa tuurtay.
Ya.
Inaad tuurto inaan dhacaa moodo adeer. Qolkaa waa adag si lagu soo qabsado.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddexna ii sheeg.
Idil Aadan baa la yidhahdaa.
Idil Aadan ayaa lagu dhahaa.
Idil Aadan Axmed Faarax.
Idil Aadan Axmed Faarax, xagee joogtaa?
Gaalkacyo meel u dhowaan joogaa.
Ma dhinacaas Habargiirta joogta, dhinaca Majeerteenka?
Dhanka Puntlandaan joogaa.
Adi qabiilkaaga yaa waay?
Ama Jarteen.
Majeerteen baa tahay, gabar Majeerteenaad tahay. Majeerteen yaa ka tahay? Iskaybar yaa ka tahay Majeerteen?
Reer Bicidahan baan ka ah.
Haa, Biciidyaha yaa ka tahay?
Reer Sugul baan ka ah.
Reer Sugul baa ta. Waaya, yaad ka dacwoonaysaa maanta?
Cidna kama dacwoon mayo, qadar baa igu dhacday 4 sano ka hor.
Haye.
Qadartaas oo igu dhacday saal aligeedii dunuuf jiray baahi jirta awgeed baa miidiya ay keentay.
Haye, qadarta kugu dhacday ii sheeg, maxay tahay?
Qadarta igu dhacday xanuun waaye, aan 4 sano la noolahay, hooyo ilmo haysataanahay, 7 ciyaal ah.
Xanuunka HIV-ga la noolahay. Marka waxa weeyaan marka ninba 4 sano ka hor guursaday Itoobiya, meel ah baan ku guursaday. 3 bilood baa ninkii la noolaa, nin darawal buu iska ahaa. Marka adugu dayac badan iyo xanuun badan baa igala soo darsay ninkii. Aakhir waa iska furay. Markaan iska furayna waxaan idhi niyo xanuun baa ka bixi waaya, jirkaa nabra iga soo baxay, waa xanuunsaday, timi baa iga biday, rafaad badan baa maray, maxay tahay baa idhi, micnaha dawadaana cunaysa, ma garata?
Haye.
Ilkahaan u cunaa, egfashin baan u cunaa, kan baan u cunaa, waxaas u yiryiri. Dakhtar Etoobiyaan la xiriiray. Dakhtarka wuxuu igu yiri, haddaan wax kuu sheego ma qaadanaysaa? Haa baan ku idhi. Soomaaliya tag, dawadaa qaado, xanuunkaasaa kuugu cusub, ma garata?
Haye. HIV AIDS qabtaa waa ku dhahay dhakhtarka?
Ninkii waxaan Haa.
Ma AIDS gaartay mise HIV waa weli?
HIV weye, HIV weye.
AIDS weli ma gaarin?
Mhm, ma gaarin.
Viruskiyaa hadda kugu cusub?
Haa.
4 sano ka horna waa marka lagu dhahayo.
Haa, 4 sano hadda la noolaa.
Haye, markaas maxaad samaysa? Yab.
Waxaan sameeyey isagii intaan dakhtarka aadin baan iska furay. Markaan iska furay dakhtar meeshii goobtii caafimaadka igu yimid, maxaa lagu yiri buu yiri. Saan ku yiri de xanuunkaasaa laygu sheegay. Wuxuu yiri, walaalay, haddaan kuu sheego dakhtar aad aadin dawada ila qaadatay ka waran? Xanuunkaas xagee iga yimid baa aniga hortadeeda waa nima guursi badnaa, nimankan guursan jirna carruur baa u dhalay, ma garat? Caruurteedana waa ii caafimaad qabaan, ma garat?
Haye.
Marka wuxuu yidhi xanuunka anaa qabo, waxaa la yiri buu yidhi waa la noolaan kartaa xanuunkaas, cidna ma qaadsiin kartid. Marka saa la aligeeda walaal kuu guursaday, ma igu qanacsan tahay, ma la noolaanaysaa mise waa iga tegaysaa? Anigii madaxii baan, ma garata?
Haye.
Gaalkacyaa imid, walaashay baa u imid. Walaashay markaa u imid gurigeeda, saa u sheegaa garan waaya xanuunkii, nabro badanna waa iga soo baxeen.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Saa u sheegay markaan garan waayey, guri waan iska soo laalaadsh, waa isxeejiyey.
Haye.
Markaan isceejiyey aduu anoo guri ka laalaado baa gabar yar iisoo gashay, tiri, alla hooyo, hooyo, waa isceejinaysaa, midiba soo qaata. Walaashay xargab igu jarta, dhulkaan ku dhacay, xoogaa baan kooma ku jiray, qof tabardarri haysana waan ahaa. Marka kooma cabaar ku jiraan kasoo baxay, maxaa kugu kale markay tiri waa sheegi waayey. Dakhtar bay ila cararhay, ma garat?
Waaye.
Dakhtarkii markay i geysay xanuunkaas qabtaaliyo, walaashay way oyday, faamilkeygii waa yimaadeen. Ana hooyaday waa dhimatay, anoo yar bay dhimatay, hooyaday ma arag. Marka faamilkeyga kala yimid, marka umaana sheegin dawadaa gabadhaas si barbareenka laga ilaaliyo, sibnaaro badan baan geenaynaa, waxa weeyaan dad badan baa la nool xanuunkan, waxa weeye dareeskaa laga daayay, ma garata?
Waaye.
Dawadeedaan iska qaadan jiray. Walaashay ninkii eer wuxuu gaaro yaanaanaag eedhis qabtaa ii soo xariisay, ilmahayga intuu ka reebto walaashay cayriye, ma garat?
Waaye.
Ninkii shantii ciyaal wuu ka reebtay, wuu ka kaxaystay, iyadiina wuu furay.
Waaye.
Guryo badan baa degno, dhowr guri markii laga saaro adugu meel qabiilkayga keliya degan yahay baa degana, tuulo Gaalkacyo u dhow oo qabiilkayga degan yahay baan deganahay. Dhowr guri baa laga Cagaaran baa la yidhahdaa.
Magaceed? Waa aqaanaa, Cagaaran baa deganta.
Haa.
Haye.
Dhowr guri markii laga saaray, dad muxsiniin ah, hadda guryahan deganahay, dad muxsiniin ah miidiya iska duubay, dad muxsiniin ah iyo dad ehelkayga reabtigaya abaa guriga ii dhisay, ma garat?
Waaye.
Reerkii ilmaha dhalay ima soo garab istaagin.
Haye.
Waxaan dhalay saddex bahood baa dhalay, ma garat? Ima soo kor istaagin, ima soo kor istaagin.
Haye. Saddex boodii kala yihiin?
Reer Biciyahan iyo reer Qalafil ee kasi.
Kan hadda cudurku ridayuu yahay?
Maxaa Cumar buu ahaa.
Waa Majeerteen Maxamed Cumara.
Aa, hadda goor igu dambaysa nin nool yahay inuu dhinto maaqa, nin balwadaystaayo qamri iyo qaad cunu ahaa. Goor igu dambaysa hadda maaqa, Itoobiyana maba aadinba, ma garat?
Sawirkiisa ma heli kadhaa?
May, TikTok niclo xun baa isticmaali jiray waaga, kanoo kale isticmaali jiray waa haddaan tik lifeka telefoonada haddeer aan barta, ma garata?
Waaya.
Intaan bulshada aan
Magaciisa saddexan bal sheeg, hala aqoodee iyo qolada Maxamed Cumar ka yahay.
Walaa qabiilkiisa maxaa Cumar ma dhaafin karo, laakiin Cabdi Cumar baa la dhahaa, Cali.
Ma garata, sawirna kama hayo inuu nool yahay inuu dhintana umalayma inuu nool yahay saa.
Uur ma u yeelatay? Uur ma u yeelatay?
May, qof wuxuu ahaa balwad dilooday oo qumri iyo qaad iyo dawadaas cuni jiray buu ahaayo oo kibista.
Maxaa ku dooratay marka waxaas?
Wallaahi qadar baa ii geysta adeer, wuxuu kugu dhici lahaa 1000 sano kaa weyn gabar.
Meeqani baa soo guursatay totalkaaga noloshaada?
Aniga shan nin baan guursaday oo ciyaal u dhala.
Xisaabta ku laabo, meeqani baa soo guursatay?
Shan nin baan guursaday, asaa lix ku ahaa.
Lix bay saa ku yihiin markay?
Mhm, asaa lix ku ahaa.
Marka ilmahaagu ilmaha aa haysato ma wax isku wax laba cunugoo isku hal oday dheer ma ku jiraan?
Haa, labaa ku jirto.
Inta kale hal waay.
Hal hal weeyaan, haa.
Waayo.
Marka adeer, miidiyaha hadda waxa i keenay maandheed baa lafaygu istaagtay, dakhtar baan tegay, laftii operation buu igu sameeyey, waa laiga soo saaray. Bulshadii ma geli karo, ma shaqaysto. Caruurteeda caruur inta waxay afar mooye, inta kale waa dad waaweyn oo qaangaaray. Marka wax walba anay iga sugayaan, ma garata, ehelkoodna ima caawiyo. Guryahan hadda aan ku haystana faamilkayga, ree abtigay iyo dad muxsiniina ay dhisay, ma garat.
Yaa ku ree abtiya?
Ree Mahad.
Ree Mahad hooyadaa ka taha?
Ree Faarax Aadan.
Ree Faarax Aadan waa ina ay hooyadaa ii sheeg, waa aqoonaya ree Faarax Aadantee.
Way dhimatay hooyadayna, Maxamed Bilaal dhahaa Faarax.
Yaa adeerkeed ma jiraa nin adeerkeed oo caana odayaasha?
May.